Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkana waxaa ka dhacday munaasabad lagu caleemo saaray Ugaas Cabdirashiid Ugaas Bilow Ugaas Xandulle oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed. Sida ay faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho inoogaga soo dirtay wariyaheena Faadumo Cabdulqaadir Xasan.
Xafladan ayaa ahayd mid lagu caleema saaraya Ugaas Cabdirashiid Ugaas Bilow Ugaas Xandulle Ugaas Cadow, kana mid ah ugaasyada ku dhaqan magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxaa munaasabada soo qabanqaabiya mid ka mid ah beelaha dega gobolada Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa kasoo qaybgalay munaasabada ugaasyo, salaadiin, nabadoonno, aqoon-yahano, boqoro, waxgarad iyo dhalinyaro. Waxa uu horeyn halkaasi ka hadlay ugaasyadii, salaadiintii, nabadoonadii iyo waxgaradkii munaasabada kasoo qaybgalay, waxayna u hambaliyeeyeen dadkii soo abaabulay caleemasaarkan Ugaas Cabdirashiid, waxayna ugaaska alle ugu baryeen inuu xilkiisa u fududeeyo, waajibaadka loo igmadana guto.
Aada u mahadinayaa ragga caleemasaarkan sameeyey, Ugaas Cabdirashiid maanta noogu yeeray doorashadiisa ee beesha Waqmaasho. Aad baan handalyo idinkugu soo jeedinayaa.
Mid waa iska dardaaran guud oon u jeedinayo odayaasha dhaqanka oo meesha fadhiyo ama kuwa iclaamka naga maqli doono. Qof kasta oo dhaqan ah ama mas-uul ah waxaa looga baahan yahay Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore inuu ka boqo. Ugaaskana waxaan leeyahay, mas-uuliyad culus baad qaaday, Ilaahay ha kuu fududeeyo, hawl yar baa hawl yar kuuma taallo.
Ugaaska la caleema saarahayo waa u ducaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay ka dhigo ugaaskii dalka iyo dadkaba anfaca.
Oo iman kasta ama ummadda sharaf iyo wanaag hogaamin Ilaahay uga dhigo, Ilaahay ugu barinaya.
Sayidnimadu, imaamnimada haddii meel lagu duubo ma aha inaad macnaa maaragtay nid dadka ka sarreeya inaad iska dhigta ma aha, mutakabir inaad iska dhigtana ma aha.
Intaa kadib waxaa weeye ninka la caleemo saarayo waa nin beesha Waqmaashaah. Waxaa la yidhahdaa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Bilow Ugaas Xandulle ayaa la yidhaahdaa. Sanadkiisa horaa loo sheegay, waa 50 jir.
Waxaan le ugaas hambalyo, hambalyo, mar saddexaad hambalyo.
Ugaas Cabdirashiid Ugaas Bilow Ugaas Xandulle Ugaas Cadow oo ugu dambeyn hadalka qaatay ayaa u mahadceliyey martidii kasoo qayb gashay. Waxa uu sidoo kale xusay inuu qaadan doono dhammaan dardaarankii ay fareen.
Waxaa kale oo aan u mahadcelinayaa beesha aniga caleem saaraysa oo aan ka dhashay hawshaanay soo agaasintay, waa u mahadcelinayaa. Sidai ugaasidiiba ay u hadleen ay u yidhaahdeen hal beel ah ugaas uma tihid, waa run. Waxaan nahay nin ka shaqayn doona midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waa muhiim in amni la helo, waxaana culamaa udiinka dhammaan ka codsanaya dhankooda inay iyagana ka shaqeeyaan ammaanka. Waxaan diyaar u ahay inaan cadaaladda ka shaqeeyo. Dhaqanka Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa inay u istaagaan mideynta Soomaalinimada. Waxaa sidaa yiri Ugaas Cabdirashiid Ugaas Bilow Ugaas Xandulle Ugaas Cadow.
Amniga waa muhiim. Waxaa kaloo oo aan ka codsanayaa culimadiinka Soomaaliyeed in ay wax ka bedelaan iyaga laftooda hawshay hadda ay u wadaan. Waa in ay ummadda u duceeyaan oo meel kasta ay ka sameeyaan mataqaanaa maxay ahayd roobdoon iyo Soomaaliya in Ilaahay uu mideeyo. Culummada laftooda doorkooda waa inay qaataan. Wey igu soo duceeyey xilkan ballaaran ee lii dhiibay in uusan Ilaahay igu ceebeyn. Waxaan ka shaqayn doonaa cadaaladda iyo midnimada insha Allahu hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale dhaqanka Soomaaliyeed iyagana waxaan mar labaad u dardaarmayaa in Soomaaliya loo istaaga.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, Muqdisho.